Deegaanka Faafi oo hoostaga koontiga Gaarisana waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ay gaarsiisay hay-adda UNHCR xilli uu ka jira deegaankaasi abaaro aada u ba'an. Wariyaheena Maxamuud Daacad oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab inooga soo warama ayaa warkan inoo soo diray.
Abaarahani baahsan oo saameyn ku yeeshay dadkani dunyada ku nool deegaankani Faafi ayaa waxay waayadan dambeba ka cawanayeen awaara baahsan, kuwaasoo inta badan uu saameyn ku yeeshay xoolaha ku jira deegaankani Faafi. Haddaba maraan howlo shaqo ku gaaray deegaanka Faafi ayaa waxaa la kulmay hay-adda qaxootiga UNHCR oo gaarsiisay gurmad deg deg ah deegaankaasi, ayaa sidoo kalena dadka deegaankaasi iyadoo deeqdaasi ay gaarsiisay hay-adda UNHCR ay ka faa'iidaysanayaan ayaa sheegeen in ay u baahan yihiin deeqdaani. Dhanka kale, iyadoo ay sheegeen inay u baahan yihiin gurmad kale, ayna kana codsanayaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala guud ahaanba xeryaha Dhadhaab iyo dowladda dalkan Kenya in ay la soo gaaraan gurmad deg deg.
Waxaan ahaa odayga curyaamiinta oo meeshan degan, xagga diinta Islaamkana qaaliga meeshan aan ahay. Ma fahan? Meeshan waxaan abaar ku jirnay ilaa 7 bilood, ilaa 7 bilood ayaan ku jirnay. County-an intaas wax booqasho nooga imaaday malaha. County wax booqasho nooga imaaday male, ama biyo ha ahaado ama badar ha ahaado. Way saamaysay waxaan geelka ahayn, lo iyo ari ida bay siisay. Alxamdulillah, kolba wix melgii galaa dhimanaya, malakumadu Ilaahay baa wuxuu dilo unbaa dhimanaya. Laakiin abaarta dee 7 bilood xoola aan roob helin, kolba adigoo saamayskeed waa kasi xoolaha dawda daa saakay amin hore imaan laheedeen, waxaa xooloo la aruurinayo meesha uu imaan laheedeen waad la yaabi laheedeen. Laakiin nasiib wadaag hortiinay dareereen, meesha yay maraysaa. Xagga dowlad gurmad imaatinkan maanta aad noo imaateen ka hore wax noo imaado oo imaatinkiina ninkaad faa'ida ay noo imaatay ma ogiye, dowlad xaggeed wax nooga imaada male. Marka county waxaan ka codsanaynaa dad islaami oo walaalahayna way meesha aan degannahay ku shaqa leeyihiin, waan hoos tagnaa, waan hoos tagnaa. Marka inay markaa dadka soo caawiyaan ugu weyn waxaa weeye, haddii dadkan waad ka siiseen dad xoolo ku noolaay wey, xoolana 7 bilood abaar ku jireen, waxay qabsadeen nin walba loogama sheekayna. Haa, garabqasho u baahan yahay dadka oo macaawino bes walba waa loo baahan yahay.
Waa gartay. Bal abaartan ee dadka iyo weliba dunyada inta ku nool ee saameyn ilaa intee ayay ku yeelatay?
Wallaahi abaartan aad bay u daba dheerta. Aniga dad intaasoo dhintay ma dhihi kari, dad had wax dhintay ma leh, laakiin had dadku waxaa jira markii biyaha macaan ay yaraadeen, dadka had waxaa la bilaabay shuban biyoodkaa la bilaabay intaas.
Yuusuf Axmed, waxaan ka socdaa hay-adda UNHCR. Waxaan ka ahay ninka u weyn biyaha iyo musqulaha iyo faydhoorka ayaan ahay. Inta waxaan u imaanay maanta in aan la qaybsanno tuulooyinka nagu wareegsan oo host community la dhaha, inaan la qaybsanno abaarta jirto iyo sidii abaarta aan uga caawin lahayn ayaan u imaanay. Maanta waxaan la imaanay waxyaalo oo alaab oo lagu shubto oo emergency ah, oo ah caagaga biyaha lagu shubto iyo kaniinka lagu daaweeyo biyaha marka ay biyaha ay dhusuq yihiin ayaan u imaanay. UNHCR saad ogtihiin waxay ku saabsan tahay qaxootiga shanta xara ee UNHCR ay maamulaysa 25-tii sane soo dhaafnay. Sidii wax u dhaceen waad kasaysaan. Intaa sana abaaro waaweyn saa uma sii jirin, abaaro yaryar baa jirin, laakiin mar aan biyo waraabinta aan joojinayba ma laha sanadkii 2015.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo waayadan dambe ay warbaahinada qaar tubinayeen in deegaankan Faafi uu ka jira awaaro baahsan, kuwaas oo inta badan uu saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku nool deegaankan Faafi. Waa Maxamuud Awees Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiyo Somali Cable, deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari.